Haddaan xasuusto, ma jecli inaan soo xasuusto, maha wax oo aan ku raaxaysan kara maa inaan ka sheekay. Anoo 4 sano jiray aabahii hooyada kala tageen. Hooyadii waxay iskeed qof danyara, way u suurtageli weysay inayna koriso. Marka aabbahay inooga tagtay. Waxaan ka shalaayay noloshii aabahii aan ku jiray inaan ka baxay, yacni cadaabba cadaabay ka daranta. Anu tii hore cadaab u arkay, laakiin cadaab saxda waxaan galay markaan hooyadii u tagay. Hooyadii ma oga waxba, waa hooyo ilma haysato, waa hooyo la qabo. Ninka qabaana waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan in loo geeyo, waa nool yahay weli, si xun ii dili jiraa. Oo runtii haddaan xasuusto, ma jecli inaan soo xasuusto, maha wax oo aan ku raaxaysan kara maa inaan ka sheekay.
Filaysa daawad inaad arki doonto nin dhalinyaro ah oo nolosha kasoo bilaabay halka ugu hooseysa iyo darbijiif, islamarkaasina hadda ah coach ay ku xiran yihiin malaayiin dada. Sheekada qisada xusida mudana runtii cajiibkahay waxay tahay halkii uu darbijiifka ku ahaa ayuu ka degan yahay guriga ugu qaalisan. Soo dhawaada, waxaanu baahin doonaa waraysi isugu jira taariikh iyo dhiirigelin. Deeq Darajo ayaan soo dhaweynaya oo runtii sharaf ay ii tahay inaan waraysigan ku casuumo. Halkanna waa Hodman Show. Deeq, soo dhawow.
Hodmane, aada waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya, inkastoo ay xasuusinaysid nolol aad silac u ah. Waan dhihi karo markaa noloshaas xasuusto, runtii nolol bilaa naxariisa, nolol bilaa rajaa, nolol yacni qofkii soo galaahi ee tahay naar, qofka kusoo koraana uu yacni noqonayo qof nolosha ka dhacay ama qof ama yacni la dhihi karo qof bilaa naxariisa. Marka aada waa mahadsan tahay runtii inay xasuusisay maantay meeshii aan ku silcay inaan ku raaxaysanayo.
Deeqow, anoo ka xun inaan arrintaas intaas sano kadib dib kuu celiyo, laakiin waraysigan waxaan u baahanaynaa dhiirigelin iyo talo iyo suubal iyo dilo ugu noqdo dadyow fara badan oo xaaladaad ku sugnayd sanado ka hor hadda ku sugan. Soo dhawow. Dad badan waxay ku yaqaanaan Deeq Darajo. Haddaad caawa dadka isbarto, maxaad oran lahayd?
Horta magacan Deeq Darajo waa ninaas. Magacayga saxda waa Maxamed Cumar Cabdulle. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana kusoo barbaaray Muqdisho oo waxaan kusoo bartay nolosha adag qeybteeda ugu badanna waxaan kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Runtii waxaan ku dhashay degmada Heliwaa, xaafadda loo yaqaano Waxarcade, oo ah meel koona ah ee magaalada ka baxsan. Runtii nolol Hodmaney jahanamo ah aan kusoo qaatay. Runtii waad dareemi kartaa markii aabbihi hooyo kala tagaan, caruurta waa dambas, waxaa meel laba marooda ku dirireen.
Cawska aan ku baaba'a.
Caws baa ku baaba'a. Anoo 4 sano jiray aabihii hooyada kala tageen. Hooyadii waxay iskeed qof danyara, way u suurtageli weysay inayna koriso. Marka aabbahay inooga tagtay. Runtii aabbana dumar kaloo iska guursaday. Annakii marka daryeelka meeshuu ka baxay. So yacni waagaasna dadku danyara u badnaayeen. Marka Hodmane, waxyaabaha aad u xasuusta waxaa kamid a inay soo martay nolol aanan saddex waqti waxba cunin, inay soo martay nolol runtii wax la-aanna guriga kama jirin, inay soo martay nolol maxaa la yihahdaa, markii weligey waxaan xasuustaa iskuol lema dirin, lema kicinin, dugsi aadna lema dhihin. Nolosheeda ma arkin, yani inti la kiciso ilmaha lama dilo oo laguma qayliyo oo dugsiga ma aada iyo ma ka timid soo lama yirahdo. Yani nolosheeda lama dirin in aan aniga baxo oon dugsiga tago oon iski u tago. Waxaan xasuustaa dugsiyada qaar bil 2 bil markaa dhigto oo macalinkii lacag la siin waayo inuu yidhaha warne orayga tag oo buriyo. Waxaan xasuustaa dharka iskuulka waxaan dhigi jiray SOS la yiraahdo, oo iska ahaa iskuul volunteer ah oo yani dadka meesha ka shaqeeya, aabihii SOS ka shaqeey jiray, dadka meesha ka shaqeeya ilmahooda loo ogol yahay. Marka waxbarashada waxaa iska lacag la-aan, laakiin de waa ogtahay Hodmanay, bereygaa u baahan tahay, arday yaraa tahay, waxaa u baahan tahay buugaagaa u baahan tahay, kabaa u baahan tahay, dharkii 6da bilood, 3da bilood, 4ta bilood inaa iska bedeshaa u baahan tahay, xataa dharka laba joog inaa haysataa u baahan tahay. Runtii Hodmanay, waxaa xasuustaa dharka iskuulka ku aado aan dugsiga ku aadi jiro, yacni hal shay aan lahaa, waan iskuulkan ku aadaya, dugsigan ku aadaya, hadduu iga soo halaabo, iga soo wasaqoobo, waa dhaqi jiray, soo qoyan Hodmanay gashan jiray, iskuulka ku aadi jiray. Runtiina ma dhihi karo xilligaas duruuf ka timid dhaqaale ahaan aa qoyskeena ka jirtay, ma dhihi karo, oo runtii dadka markaas xilligaas meeshaas oo aaba ka shaqeeyo way naga nolol fiicnaayeen.
Way ladnaayeen.
Way ladnaayeen.
Marka taas waxay dayacaas marka wuxuu ka yimi miyaa burburka qoyska, waalidka, kala tagga labada waalid?
100% dayaca kala tagga labada waalid oo ka imaaday. Aabahii markuu guursado gabar ama gabar cusub markuu guursado, annakuna aan nahay ilmo yar yar, gabadhuna aysan ilmihii dhalin, eedda waa xaasid. Runtii waxyaabaha qoomamada igu reeb waxaa ka mid ah inay eedda isoo koriso. Yacni waa nolol aad maantay ma qeexi karo. Runtii waxaan dhegeysan jiray eedaan la yaabay arxankeedu darana, waxay i ahayd hees wehel ii ah.
Ishay kuu gubtaa afkay kaala dirirtaa.
Afkay kaala darirtaa.
Waa tahay. Dibadda wax yar kuu celiyo, xilligaad horta dhalatay iyo waxaad isku kay raacaysaa xilligaad waxbarashada bilowday, intay udhexaysay?
Runtii an waxaan dhashay 1987-dii, laakiin qurbaha waa ogtahay da' kalaa la iskaga joogaa. 40 sana ku dhowahay, aduu 39 sana jiraa. Aan markaan iskuulka bilaabayana, iskuulkayga ugu horreeyay waxaan fariistay 1997-dii. Inta ka horeysana waa qax iyo orod iyo kala orod ah Xamar lagu jiray, oo waxaa iska jira dagaalo eheliya iskaga dhacaya. 97-dii marka iskuulka soos aan bilaabay. Marka waxaa udhexeysay aduu iskuul waxaan bilaabay anigoo jiraa 10 sano ayaan iskuul bilaabay. Xataa dugsi waxaan ku bilaabay 8 sano anoo jira. Inta ka horeysay yani cid culeys igu saarta ma jirin inaan dugsi dhigto, inaan iskool dhigto. Saa kuu sheegay, cid yacni eedo, aabe, cid culeys iska saari jirtay ma jirin inaa macnaha waxbarashada dhigto.
Maxay daarnayd arrintaasi marka?
Arrintaas waxaa u sababaa dhihi karaa horta xiriir aad u hooseeya oo ka jiray hooyada ilmaha dhalin iyo ilmahay korinayso, iyo dayac badan oo ka jira aabayaasha hooyo ilmaha haysta ee qoysaska burburay. Maxaa yeele aabihii wuxuu is leeyahay waa gabadha guursatay, dee gabadhana teekar ilmaha ku haynaysa, laakiin xaqiiqda saas way ka duwan tahay. Waxaa laga yaaba gabadhii inay rabto xaajigeedii, laakiin ilmihiis inaysan jecleen. Meeshaas waxaa imaanaysa marka isku dhac, in dhibaato lagu geysto, in cuntada lagaa dhameeyo, in xiliyo aan munaasab ahayn. Waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid ah anuu iskuulka imaaday oo aad u gaajeysan, meesha aan cunto ka heli lahaa, in ani la yiraahdo okay, hadda doon adeeg. Adeegga markaa keeno, waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid ah marka cuntada la kariyo in cuntada la dhamaysan jiray. Cid adeegga aan keenay waxba kama cuni jirin. Marka waxaa cunug dhib badan, waa dagaalami jiray. Weligay waxaan nabcaa cadaalad darrada. Haddaan dagaalamo guriga waa laga ceeri jiray. Marka waxaan ku qasbanaan jiray marka inaan banaanka seexdo. Subaxii markuu aabo baxo, waxaan ku qasbanaan jiray marka inaan guriga imaado xoogaa. Marka waa u indha gaduudi jiray eedooyinka aabo qabo, waa idin dilaa, waxbaan ku dhufanaa, waa idin daqraa, waxbaan dhihi jiray, si aan dharkayga iskuulka inta u qaato aan iskuulka u aado. Maxaa yeele aabo intuu guriga joogo iskuul ma aadi karin. Marka iskuulka waa ka dadahaa. Runta waxaan xasuustaa macallin la yiraha Macallin Cali oo xisaab noo dhigi jiray, marna English noo dhigi jiray, ayaa maalin iskuulka anoo ka soo daha wuu ciqaabay. Markuu ciqaab waa ilmeeyey, marka waa ooyey. Wuxuu yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaa iri, "Nolosha guriga ka jirta ma ogid, adina waa ciqaabaysaa." Macalinkaa marka u sheegay, waxaan yidhi, "Aniga hooyo ma haysto, aabaheena maaha mas'uul, aad u og waxaan xaaladda ku jiro." Iskuulka waxaa uga soo daahaa markaan eedo isku dhacno oo guriga layga ceeriyo, ayaan subaxii waxaan sugaa intuu aabba ka baxayo saan dhar u qaato. Marka nolol waxay ahayd hodmanay.
Hooyadaa markaa ma noolayd? Dabcan meel kale miyay ku noolayd mise waa hooyada soo dhimata markaa?
May, hooyaday markaa waa la qabay. Hodana waa kaaga soo sheeko kala tegay. Intaanan iskuulka bilaabin oon dee ilmo yar iska ahayn baan hadda ka hor mar abtigay la hadla, waxaan ku iri, "Abtigow, noloshan cadaabtaa kuma jiri karo, hooyaday aan u baahanahay." Marka waa lay waday, hooyaday lay geeyey. Waxaa maqli jiray wax badsa wax beela leedahay. Hooyo markaa u taga, marka hooyo nin kalaa qabay, ninkii hooyaday qaba wuu idili jiray. Marka anina hooyada uma sheegi karin, aad uu ii dili jiray, heer xataa wuxuu gaaray dhaawac aad u weyn oo ii geysto oo lugu iga jabiyey. Kadib familkaa ogaaday hooyaday ka dhalatay. Waxaa qasab noqota marka in ani aabahey lay soo celiyo. Waxaan ka shalaayay noloshii aabahey aan ku jiray inaan ka baxay, yacni cadaabba cadaabay ka daranta. Anu tii hore cadaab u arkay, laakiin cadaab saxda waxaan galay markaan hooyaday u tagay. Hooyaday ma oga waxba, waa hooyo ilmo haysato, waa hooyo la qabo, ninka qabaana waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan in loo geeyo, waa nool yahay weli, si xun uu ii dili jiraa. Oo runtii haddaan xasuusto ma jecli inaan soo xasuusto, maha wax oo aan ku raaxaysan kara maa inaan ka sheekay.
Marna weligii waa ku fikri jiray maalin maalmaha kamida noloshaas inaan banaanka keeno oo dadka ay arkaan.
Muxuu ku dilayaa? Sababta uu ku dilaya maxay daaranta? Ilmo yar oo gurigiisa joogo oo ehel ay yihiin oo walaalihiis ku hooyo ah, naxariis darradaas maxay sal ku haysa?
Wallaahi Hodmanay, horta waxaa u badnaa waxyaabaha ugu dili jiray hooyo markii guriga ka maqanta oo kale. Hooyaday dadka iska danyar ay ahaayeen, marka miis qudaar waxbay ku gadi jirtay. Mar baadiye xataa na geysay oo gobollada dhexe Soomaaliya. Marka ninkan naceeb uu ii dili jiray, iima dili jirin qaladaa galay, iima dili jirin inaan wax halleeyay, naceeb uu ii dili jiray. Waxaan xasuustaa hooyaday mataanee dhashay. Mataanihii marka mid kamid ah aada u xanuunsatay. Hooyaday marka meel baadiyaha na geysay. Mataanihii mid kamid ah marka waxay usoo qaaday magaalada balse uga hesho daawo. Ani waxaan hayaa marka mataanti kale.
Magaalada way magaaladaas?
Meel la yiraahdo baadiye Cadaada, magaala la yiraahdo meel u dhow. Hooyada marka Cadaada waxay usoo aaday in ay gabadha ay dhakhtar usoo kaxaysa.
Mataanta dhakhtar soo kaxaysa. May xanuunsan.
Ani marka guriga gabar kale ma joogto. Aniga marka waxaan hayaa mataanti kale oo hadda way nooshahay. Wallahi anoo dhabarka ku hayo u dila gabadhiisa anoo xambaarsan oo sida gabadha guriga u adeegaa, intaa kariyaa ariyaa meesha joogo. Anina wax walbaa xasuustaa. Waxaa la yidhi cunuga rajo markuu yahay ama agoon yahay wixii lagu sameeyey ma iloobo. I think inaan 6 sano 7 sano jira. Waxaa xasuustaa cunugtiisa anoo ii xambaarsan tahay inuu dili jiray, inuu ceejin jiray. Waxyaaba aad u xasuusta waxaa kamid ah ceeji intuu igu qabto in aan nolosha dhan aan ka quusi jiray, oon mugdi uu indhahayga soo geli jiray, markaasuu isiin dayi jiray. Waxyaabaha uu kaloo igu dili jiray waxaa kamid ah inuu dhihi jiray ree hebelaa taha, cadowgeygaa taha, hooyada haddaa u sheegtidna adiga hooyadaa waa idin dilayaa.
Marka cabsi aa ka cabsanaysa hooyo ugu sheegi jirta?
Wallahi cabsi aan ka cabsanaayo iyo noloshayba inaan iskala qabsadaba cadaabta ah, yani inay ii noqotay.
Weligay qofka u naxariista maad arag?
Wax macne ku fadhininba, yani dilkaba inuu ii yahay wax daily lifekeyga. Haddaanba lii dilinba maalintaas inaan isdhihi jiro oo adduunyada ma rogma rabtaa macnaha ee la noqon jirto. Marka noloshaasaa kusoo koray. Waagii dambe
Markii dambe nolosha banaanka ma soo baxday marka xitaa weynaatay, hooyada ma u sheegtay isagii? Bal arrintaa iga war.
Wallahi markaan weynaaday, Hodmanay,
Qofku waa korayaa, waxa yar isbedelaya.
Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid a 2007-dii anoo nin weyna ayaa dagaalo waxay ka dhaceen ee koonfurta Soomaaliya, Etoobiya soo gashay. Marka waxaa siri Deeqo waa jaaniska ugu fiicnaa ee ninkaas aa ku dili karto. Waa baxay. Marka waxaa tagay Cadaado, meel yaroo magaalo yaroo ka baxsan oo ay deganaayeen. Waxaa meeshaas u tagay ninkaas inaan dilo. Hodmane, waxyaaba cajiibka waxaa kamid ah markaa weynaatid wax badan iska kaa bedelaya. Meesha markaa tagay oo laisoo dhaweeyey, hooyaday, ilmo waaweyn aan u tagay oonaan aqoonin oo ila dhashay, gabdho, wiilal tiro badan, rag ila eeg aniga, xoolo heesta, dhul barwaaqaa degan. Ana meesha waxaan u tagay aabood inaan dilo. Habeen madow iyadoo la jiifo toorey inaan mariya ugu talagalay, kabacdina aan soo cararo, wixii igu dhacaan igu dhacaan, because waa iloobi waay wixii igu sameeyey. Marka waxaa dhacay, Hodmanay, habeen aan qorsheeyey inaan dilo gabar yar oo hooyadii dhashay in dhaawac gaaray, annagoo meel baadiyaa joogno meel kasoo dhacday gabadhii. Marka aad ula murugooday, yacni waana markii igu horreysay oo gabar ila dhalatay aan arko. Ka hor ma arkin gabar ila dhalatay. Gabadhii markay dhiig baxday, marka way dhiig baxday, marka baadiyaan la joogaa, waxbaa lagu xiraa. Marka gabadhii aad ula murugooday, asagaa marka imaaday oo gabadhii caawinayo oo wax ka xirxiraayo oo gabadhii aan guriga geynay. Waa fakara marka hodana, waxaa iri haddaa ninkaa hadda disho gabdhahan kula dhashay yaa korinaya? Haddaa ninkaa hadda disho gabdhahan kula dhashay yaa kori karo? Waa cidna. Marka waa iska daaya, waa iska soo taga.
Marka ninkaas wuxuu u noolaaday sababta gabadha yartaa walaasha naxariis iyo maarata inay heshay oo cid korisa oo aysan dhibaatada adigu martay aysan marin.
Ilmahaas walaalahey darteeda, ilmahaas walaalahey dartooda aan ninkaas u daayay. Iyo waxaan kaloo u daayay runtii hooyaday xilligaas aan baadiyaha tagayay qof wax qaban karta ma iska xanuunsaneed. Marka waxaan arki jiray naxariis badan inuu u sameynayo oo wax badan u qabanayo, iyo ilmihii ila dhashay oo markii ugu horreysay oon arkay ilmo walaalahay oo biyo ii keenayo oo cunto ii keenayo. De ma arkin, ma kusoo dhex korin. Marka waa iska dhaafay. Waxaan dhahay, "Mm-mm. Kuwaan aa kula dhashay."
Horta kuwan madaxooda u noolaa u noolaa.
Kuwaan madaxooda ha noolaado.
Waa tahay.
Maalintaan baxayna u sheegay, waxaan inaan ku dilaa inta imaaday, laakiin maanta adoo noolaa kaa tagaya. Wuu iska ooyey. Wuxuu yiri Dhalinyaranimo ay qaaday ma ku qaadinaan dhahay, nin aad u xunaatay, waana kasoo tagay.
Markii dambe aad weynaatay, raaligelin ma kaa dalbaday bal?
May, anaa iska ilaali.
Hooyo Ma la wadaagto sheekada true story? Si caadi ma ugu sheegtay waxaana wax dhacay ahaayeen adna aad yaray waxaas dhan ma u sheegtay marka hooyada u laabatay?
Wallaahi waa kaaga soo kala tagay. Ani markaa jabay waa la ogaaday, cid kastaa ogaatay. Markuu jabiyey, lugta ka jabay, cid kastaa ogaatay. Abtiyaashay ogaadeen, abtiyaashayna dad la yaqaanay ahaayeen. Abtiyaashay ogaadeen, dagaalaa dhacay, qoryaal isku qaatay, iska taqaanaa dadka baadiyaha hubab iyo waxbay wataan. Waxaa ogaaday xataa reeraha aniga ka dhash meelaha ka dhadhawaayeen way ogaadeen. Adiga xoogaa buuq aad u weynaa dhacay. Awowgayaa noolaa oo hooyaday dhalay aa meesha ka dhawaa, awowgay aabahey dhalan wuu noolaa. Adoo xiriiraa dhacay oo labada famila. Ninkii waa la xiray, waa la iska daayay. Hooyadayna waa iskala noolaatayoo adoo xaal iyo xumeen iyo hoolo iyo waxbaa la weydiiyey. Sidii waa aday, alxamdulilah, hawsha lagu dhameeyey waagaas. Anuu marka ma iloobin, familkii way iloobi karaan, lakin anu ma iloobi karo ninka dhibka mara anigu ah.
Waa tahay. Deeq wuxuu dhibano u yahay burburka qoyska ku dhaca iyo sida aan ilmuhu aysan u helin xanaano iyo daryeel iyo cadaalad darrada ka jirta guryaha Soomaalida. Waxaan filaya sheekada ka wada bogateen. Deequ, markii dambe noloshaadu xaggee ka bilaabatay inaad coach noqotay, inaad dhooftay, wax badan isbedeleen, aqoon-yahana hadda aad tahay? Bal arrimahaas nooga war.
Horta 11 sano markaan gaaray oon aqli yeeshay, hodmane waa xasuustaa subax subaxyada kamid a aabahey i dilay. Niyaddeeda dilkaas waxaan u bixishay dilkii ii horseeda horumar inaan gaaro. Waagaas marka iskuulkaas heegsee ka noqday, waa marka kaliya aabahey naxariis ku arko iskuul ii dilay. Guriga ugu imaada anoo jiif, markaasuu yiri, "Maxaa ku jiifiyey?" Markaasaa yiri, "Waa jiranaa." Wuu dilay marka, waa jirnaa, laakiin dil wuxuu ahaa aan u arkay war maanta waa maalinta keliya ee iskuul lagu dilayba.
Oo lagu jecel yahay, lagu jecel yahay dareemtay.
Maanta Maanta waxaan dareemayba waata dadaa le aa yeelatay.
Jeclo.
Buugaagtaan tuuray, waa xasuustaa, waa cararay, garaashaan ka shaqa bilaabay. Horta intaan garaashka tegin derbigaan iska jiiftay, meel maqaayadaan tagay, alaabaan ka dhaqdhaqay. Waxaa yidhi, war aniga aabana ma lihi, hooyana ma lihi, wax aan leeyahay ma lahan. Ninka maqaayad iskala xira, alaabta dhaq, waxaa cunta inta ka qaado, habeenkii laakiin meel saxad kuma hayo. Meelaha anoo warwareegaa, maalinta dambe wiil eedadii dhashay aa maqlay in dhibkaas aan ku jiro, uu iimid meel garaash u geeyey. Garaashka markuu igeeyey, ninkii garaashka xirinayahow, meeshaa seexo, wax baro, lacag kuuma hayo. Ani meelaa seexda iga maqan, waxaa cunaba waxa iga qaalisan meelaa seexda. Garaashka marka wiila dhalinyaraha jooga, wiil Cabdullaahi la yirahda ka saaxiibnay oo asaga dadka wax yaqaana ku jira, asna garaashka jiifa jiray. Cuntadu iga bixi jiray, cuntadu iga dhiiba, maqaayadu i saaray. Ninkii yaa iga helay garaashka, cunug aamin ah, fara fudud oo adduunka geeskiisa wax looga dira keenaayo, oo lacagta hadii loo dhiibo loogu imaanayo, oo lacag haddii dhacda keenayo. Yani ani markaa yaraa waxaa iska ilaaliya hodmanay been iyo tuugnimo, waa labada shay oo aan iska ilaaliyay markaa yaraa. Haddii kale iyo balwad na waa iska ilaaliyay, because balwad anaa dhibano u ah oo aqaanay dhibkee leedahay. Marka waxaa dhacay garaashkii aan adi xoogaa 2 sano markaa joogay, oo ninka garaashka waxay arkay anoo af Soomaaliga iyo Ingiliishka iyo akhrinayo. Iskuulka waa ka hara, ogow, lixaadaa uga haray. Wuu ii yimid maalinta, wuxuu yiri, iskuulaan ku geynayaa, waa inaad gelina iskuul dhigataa, gelina garaash ka shaqaysaa. Nin wax bartayaa tahay, garaashkan qof Ingiriis yaqaana ma joogo, aduna Ingiriisaa ka sheekeynaysaa. Waxaa yidhi, nin iskuulkeygii aan ku laabanaa, ii ogolo bas iskuulkeyga inaan subax hore aado. Marka garaashada subaxa laga shaqeeya, galab lagama shaqeeyo. War wuxuu yidhi, ilmahaygaa kamid tahay oo aadoo garaashka ma jiifanaysiduu gurigiisa u geeyay. Cabdidheeraa lahaa abtiga intaa ka salaama, abtina oo igu aadanaa. Abaal badan oo ii galay. Gurigiisa u geeyey, xajiidiisu ii geeyey, ilmihiisu ii geeyey, waxaasta curudkiisu guri iiga baxshay, qol iiga baxshay, curadkuu dhalay oo qol iiga baxshay. Yidhi, ninkan aa jiifanaya meeshaan. Waxbarashadeeda marka iskuulkii aan dhameeyey, garaashkii waa ka dalacay. Shirkad Nationlink la yiraahdo oo waagaas jiri jirtay ayaan shaqo ka helay motoor, maadaama aan garaash shaqey jiray. Waxay dhahan motoorkaada marka dugsi sarena waa dhameeyey. Anaan iska bixi jiray, yani wixii garaashka iga soo galo iskuulka ku bixin jiray, wuuna i caawi jiray ninka abtigaa la shaqeyn jiray, wuu i caawi jiray.
Axmed Dheere.
Waa Cabdidheer.
Cabdi Dheere, sorry.
Marka Nation ay qaadatay, adeerkay aabahey la ilma adeeraha i geeyey, volunteer la geeyey, waa iga heleen, mushaar ii qoreen. Matoorkaa daari jir, waa dami jir matoorka leerarka. Maalin dambaa marka nin meesha managerka waxaa arkay inaan nin hadal badan ah oo furfuran. Markaasuu yiri, adi meeshaan yaa ku keenay? Markaasaa hadda meesha meelaan ahayn oo laga soo galo maa jirta shirkaddan. Wuxuu yiri, ninaa naga xanuunsan, ismakaarada ii iibiya, bal 2 maalin Simikaaradan qaad iyo kaararka scratchka soo iibi. Marka xoogaa box $100 ah iyo kaararkoodii lii dhiibay, soo iibiyaa la yiri. Hodmane 6 saacadood oga soo baxay. Ana waxayba ii tahaa baashaal, ma u arkaba culays. Tiimka kale meesha ka shaqeeyana wal 3 maalin 4 maalin waxaan iibiyaan. Markaa imaada lacagtiaan keenay, war ma tuuriyeysa, ma tuuriyeenin, war macquul maa see ku gado, waa gadaa here. Meel walbaan tagay, waan u sharaxay, waan u daaray, waan siinay.
Marka kaararka soo iibsa, lacagaa wadda marka.
Kaararkan soo iibiyey, lacagtaan keenay, shaqadeeda ma xataa commission lama siinayo, nin maqanaan booskiis buuxinaya.
Volunteer weeye.
Waa markii dambaa waxaa la yidhi, marka ninka wuxuu yidhi ninkan uma qalmo inuu ka shaqeeyo Motoorka.
Toorka.
Ma isbuucba go-aan ku gaaray, waa laiga bedelay, xarunaa laigeeyey, shirkadda xarun cusub ee furtay oo xafiisa ayaa la yidhi, xafiiskaanaa tagaysaa, marketinaa tahay, lacag ilaa 3000 $4,000 aa la yidhi manage garay, adigaa managerka ah. Dad laba qof shaqaale kalaa laga keenay. Waxaa la yidhi fiiri alaabta inay gadmato adigaa kaa naqaanaa.
Sax.
Hodmane markaa wax iibinaysid saleska aad u dhib badan yahay. Kuma soo dhaweynayo suuqa. Adigana shirkadda waxay kaa rabtaa sales, aduna waxaa rabtaa mushaar iyo commission. Marka commission aa lagu shaqeeyaa saleska, mushaar toos lama qaato. Waxaan xasuustaa marka waa beri ahayd annaga, marka waa beri adeerkeen la deganaa. Waxaa la dhihi jiray.
Markaa weynaatay dabcan halkaan kugu celiyay, dad baa yeelatay, adeeraa yeelatay, dad baa la nooshay, dad baa la degan tahay.
Adeerada anaa raadsaday. Yani markaa weynaado waa shaqaystaa, lacagaa isoo gasho, jeebkayga ma marno, qofka ii imaado qadaa ka bixiya, shaaha u shubaa, dadaa yeelanay of course.
Markaa waxay noqotay. Haye iyo
Dadka waa lagu shaxaadaa, waa lagu imaanaa.
Ree hebelaa noqonaysaa.
Ree hebelaa tahay. Haddii xataa wax yar lagu geysto ciddaada, waxaa waaye waa ku difaacayaan, aduu dadaa yeesha. Markii dambe waxaan xasuustaa go'aamada aadka u Waa beri baa deganaa.
Marka waa beri baa deganid.
Go'aamada ugu dhibka badnaa aan qaato waxaa kamid ahaa, Hodmaney, in aan AMISOM nimankan Ugandeska oo laga baqo, waxba looma gey karo, laamigaa la dhigaa qofki, waa la dilaa macnaha. Abaa waxaa bilaabay inaan alaabta ka gado.
AMISOMta cidda aan la haysan waa ciidamada nabad ilaalinta lagu sheegay ee Soomaaliya jooga.
Ha, Ugandes, Ethiopian eelaboorkay degiin, annagana eelaboorka ag deganaa. Waxaa isweydiiyey, waxaan dhacday waa dhimanay, laakiin hal maraa dhimanay maahno, adoo gaajeysan intaa dhimo laheyd oo shaqadan nasiibaa ku heshay, adoo lacag haysta dhimo. Hodmanay inta u tago aan simkaarada u gey jiray, waa ka gadi jiray, lacago badanaa ka sameeyey, waa ka guursaday, lacago fiicanaa ka helay, waa ka guursaday.
Marka qiyaastii meeqa jir aa tahay?
Markaas 18 jir ah.
High school soo dhamayso.
Markaas high school basaa dhameeyey. Xataa markii ay ii kala kacday saliskii wixii ama soontii, jaamacadaan bilaabay, Simad University la dhaho ayaan bilaabay. Jaamacaddii markaa sanad dhiganayana dowladdan shaqo ka helayo, waa kasii dalacay shirkaddii. Dowladdan shaqo ka helay, weliba shaqo waxaan helay mashaariica ah oo mushaar fiican la qaato. Mushaarka ugu yar qaadan jiray wuxuu ahaa $800. Waa 2011-kii baa $800 qaadan jiray.
Soomaaliya Xamara ku qaadanaysa. Waa lacag aad u badan runtii.
Lacag aad ma dhamayn kartid, lacag la dhamayn karin. Iska guursaday, alxamdulilah, nolosha ii furfurmatay. Markaasaa marka deeq caddaan noqdo. Marka waagi hore deeq ma la dhihi jiren, markaasaa deeq noqdo. Markaasaa marka jaamacadda Simadaan ka baxay. Simad markaan ka baxay, waxbarasho lacaga aruursaday. Hodmane aan horta weligey waxaan ahaa nin dagaalamo. Waa maqasha umaleyna Hotel Jasiira oo hadda Muqdisho lagu dhigo.
Waa aqaanaa, waa tegay.
Hotelkaas waxaan ka shaqeeyey dhismaha. Hodmane Muqdisho waxaan ku noqday krishboy, waxaan kasoo shaqeeyey baabuur baa dhaqay, caseeyaan noqday, maqaayadan xaaqay, dhismayaasha subax inta feel u galo baa cunug yaroo jab yar ah baa laga reebi jiray. Maalinta maalmaha kamid a nin ay qaatay oo Cabdi Roble maa la dhihi jiray, inaa xasuusto ama ninkii meesha managerka ka ahaa Hotel Jasiira.
Inta la dhisayay.
Waxaan kamid ahaa dadkii bulkeeti iyo dhagax qaadi jiray, wax ka dhisay isla Hotel Jasiirana. Markii ugu dambeysay waa deganaa, anaa deganaa.
Lacagtaa ku Hal mar aan halkaas ku celiyo.
oo kiraystay.
Waxay noo mareysay adiga oo AMISOMtii bahashay ka gado oo $800 qaato oo Somtel jooga. Laba wax bayna kugu celiyay. Shaqadaas goormaa ka tegi doontaa bulkeetiga mase ka yaa horreeyay?
Ka hor, yani intaanan shaqadan bulkeetiga helin, intaanan shaqadan helin oo shirkadda Garaashka ka shaqeyn jiro, garaashka ka tagay oo marmar garaashka waa ku caajisay, waa iska tagee.
Bulkeetiga ka shaqeyn.
Yani nolosha udhexaysay ahayd.
Taasay ahayd.
Ha, nolol udhexaysay waxay ahayd oo ceelasha loo qaxay, xilliga qaxay ahaydba, xilliga ceelasha loo qaxay ee ahaydba oo dadka qaxeen 20 7 dhammaadkiisa, 28 ka meelahaas ay ahayd, no? Waa dadka markay qaxeen oo ceelasha loo qaxay.
2008.
Marka inaad magaalada joogto waxaa ku khasbanta inaad shaqaysid. Marka inta keliya la dhisay ama dhismaha ka socdeen intii eelaboorka u dhow ay ahayd.
Ha, seefka ahayd.
Meel kale shaqa kama jirin. Inta yartaa seefka, xataa seefka ma badneen. Meesha ugu seefsan wuxuu ku ekayd Daljirka Dahsoon, dasaas u dhaafta nimankaa jooga. Lama dhaafi karin. Waa beri Ha, waa beri dekada, iskuuska dabka iska ahaa furan.
Soomaalida isku dhexleynayso.
Intaas unbaa lambar 4 intaas ay ahayd. Meel magaalo kale ma jirin.
Dadku markay duruufaha adag ku koraan ama qoyskooda aysan la korinin, marka xilliga ay guursanayaan dhib badan baa jira. Guurkaaga iga war.
Wallahi bare aad u mahadsan tahay. Guurkay ugu horreeyey dadkaa keensaa la dhaha. Gabadhaas jeclaanay, dadkaa keensaa la dhaha. Runta Ilaaha jecla, anigna dadkayga ma jecleen. Waxay noqotay waxbaa gocanaya, cidna uma sheegto oo Ilaahay wuxuu ii dhaliyey ma ihi qof haddaan wax kaa tirsada maantay Hodmanay ma ku imaanayo, waxaasa kaa tirsana ma ku dhahayo, waan ka soconaya.
Waxbaad gocanaysa.
Ma cabaado ee waxaan raadsadaa waxaan ku bedeli lahaa. Marka waxaan u tegay ninkii garaashka oo soo koriyey, Soo gacan qabta.
Abtiga.
Waxaa rabay inaan guursadaa rabaa, wuu igu qoslay. Wuxuu yidhi ha guursan niyow, ha guursan, lacag samee adiga marka hore nolosha meel saar, markaasaa laga guursanaa. Hodmane aniga guurka wuxuu ii noqday boono fartoomo, noloshu ii kala furay. Waxaan qaadan jiray $40 markaan guursanayo, inkastoo qaraska tur ahayd dee noloshan maanta oo kale ma ahayn, laakiin haddana irsaaqada Ilaah waa ii furay, alxamdulilah. Marka guurka abtigaas iyo dada isku jaajaajaafay aa marka kuwaad geeyey.
Iyaga kuu matalay, waa iska tolkaagi.
Ayaga ii matalay. Wallah waa lagu yara adkeeyey, laakiin waxaan ku fiicnayn gabadhii anigu waa hal meel ka soo wada jeedna, marka xoog laguma sii adkeynin. Xilligaasna dadku way wanaagsanayeen Hodmanay. Dhibaatadan iyo hoteeladan iyo yaawaa ninkan iyo ma la hubaa iyo ma jirin, waxaas ma jirin walaalo, adduun ma jirin, adduun ma jirin.
TikTok ma jirin. Social media.
Landline la isku shukaansan jiray, landlineka cusbaa, xataa taleefanada maarata landlineka ah baa cusbaa hadhi soo jabay.
Maxaa xigay marka?
Wallahi waxaa xigay markaa guursada mas'uuliyadda ay fuushay, ceelna kuuma qodno, cidna kuuma maqna, oo culays aa ku darsata ka war. Laakiin waxay ii ahayd imtixaan adag, imtixaan adag oo nolosha qeybaha ka mid a aan maray ahayd inaa ilmo dhasho adoona dhaqaale kugu filan haysanin. Laakiin waxaan dhihi karaa midna way ii noqoto Hodmane, irsaaqadda Ilaahay i furay. Shaqaan helay, contractiyo, meel ka shaqee, shirkaddii idalac siisay, dowladdii oo shaqo ka helay, jaamacad anaan galay, inaan jaamacaddii ka baxay, inaan ahay nin family leh, inaan ahay nin aabba ah. Yacni wax ugu weyn inaa hesho waa inaa aabba noqoto.
Waa waxa way runtii waa xaalad aan la qiyaasi karin qof markuu warsa waalid uu noqdo ama mar walbaba ilmuhu dee wax Ilaahay bixiyo, runtii hadiyadda adduunka lagu haysto ugu qaalisan wey. Waxaa igu maqaalo ah inaad Kenyadan ka noqotay ku noqotay darbi jiif.
Waa kaaga soo sheeke kala tegay 2008-dii dhammaadkeedii baa Soomaaliya xaji waaye, garaashkiin xaji waaye, waa soo cararay. Nairobi yaa imaaday. Nairobi maalintaa ka soo degayay famila qaraabanaha deganaa, masii carabaabay waa degan yihiin weli. Waa u tegay, laba habeenaan la seexday. Marka waxaa war shaqo igeeya, aniga ma raba cuntaha isiinina, meelaa ka shaqaysto uun igeeya. Waxay yiraahdeen marka maamada mar walba dumarku waa naxariis badan yihiin, waxay tiri dadaa kaala hadlaa. Ninka familka maamada qabay baa maqnaa oo South Sudan ku maqnaa, waa darawal gaari. Wuu soo laabtay marka gabdhuu dhalay. Markaasuu yidhi nin ajnabi ka ah miyaa ii soo geliseen?
Guriga.
6 saac oo habeenimo ama 12-ka habeen, midnight, albaabka inta ka furay, inta ka baxa, albaabka uga furay, baxuu yiri. Cunug yar, aabba haysan, hooyo haysan, saaxiib ma aqaan.
Wadan ku cusub, luuqad garanaynin.
4 maalin ma joogi, 3 maalin aan joogaa. Luuqaddaa sheegay maxay tahay? Xataa Kenya waa la iska qabtaaye xilligaas kuu sheegay, albaabka hadaa ka baxda askariga ku haya.
Waa las qabaa, waa las xiri jiraa.
Ha, banaanka way soo dhiga. Waxaan xasuustaa marka meeshaan joogay dhulkii ila weynaaday. Ani marka silac dhib uma arko, waa iska qoslaa. Silaca waa ku dhashay waa waxaa ku koray, waa soo baxod mane 12 Street, ma taqaannaa roundaboutka garaash waxaa ku soo jeeda la yidhaha Kenya bas. Ilaahay ugu aadinaya. Garaashkaan tagay, dadaa ka hadlaya xilli dambe waa mugta, waa iska galay. Ninkii waardiyaha celiyey, nin Soomaaliya soo bax, waa iska raac, waa galay garaashkan. Marka niman qaylaya fadhiyo, waa iska ag fariisto, waa qaylayaan dadkan. Ani maxaa rabaa marka Hodmane inaan soo jeedo, intee seexana, meelaa seexda ma leh. Markaasaa Markaasaa subaxi waagi markuu beriyey, ani marka nin isdabare yaqaana ah, waxaan bilaabay inaan niman ku tago dhowraa kabaa ku dhaqaano.
Nolol adag runtii.
Iga bixi quraac. Baabuurtaa dhaqaa, mar waa la ceerina, war naga tag, waxaa ama naxadaa. Markii dambe Ilahay amarkiisa, Ilahay wuxuu isiiyey weji la trust, weji la aamino. Gabadha meesha maqaayadda leedaa tiri, "Kaala waryaa, gaajo markay ku qabato inta imaa cun, yah meeshaan wax ka shaqaysan karta." Gacanta iga qabta ninka garaashka iska lahaa, ii geyso. Waxay tiri, "Fiiri, wiilkan waa wiil yar, wiil nadiif uu egyahay, balud ma lahan, alkuliisto uma eko, wiilkaa ka shaqaysta meeshaan." Hodmanay baabuurta baxaysa waa la xeraa, kabarwa alla waa xasuustaa ereygaas, kabarwaa la qaataa, baabuurta dhaqaa, baabuurta xirxiraa. Habeenka xaggee seexdaa mataqaanaa? Bangi baa kasoo horjeedi jiray, I don't know inuu kasoo jiro KCB mu ah, ma aqaano. Bangiga banaankiisaan seexa jiray si haddii dhib igu dhaco dadka Soomaalida qayilaya ee ii arkaan. Askaraa igu dhegay habeen, nimanka qayilaya iga fujinaya, waa qaylina, war waa Deeq ii qaba, waa laiga fujinaa, lacag 2000, 1000 shilin aa la siinaa, way iga fuqaayaan. Noloshaas aan ku noolaa 12 Street hal sano ku dhawaad, ilaa markii dambe aan ka cararo, Mombaasa tagay oo yar saaxiibkii Mombaasa igu soo dhaway. Haddana Mombaasadii ka cararay, ku noolaa waay Kenya, nolol adag waay.
Xaalad adag way haddaan cidi kuu joogin.
Laakiin nasiib wanaag, Hodmanay, 12 Streetka aan ka kabarweysan jiray, kabar waa iska tuugsi oo darbijiif waay, yani qof iska darbijiif oo aad tiri maanta waay, waraa boorsa iisoo qabay 100 shilin siis.
Baro waa qof haysta shaqad aan joogto ahayn, laakiin markaas loo baahda wax yarsan sameeyo oo wax yar shaaha la siiyo wey Soomaaliga caadiga.
Ha, saas waay, soo maa? Isla meeshii aan Hodmanay ku silcay oo burkita igu dhacday oo malaariyada maalin kasta igu dhici jirta, waxay iga dhigatay normal.
Qabow waa ku galay.
Ha, qabow iska daa, waa igeli jiray isbitaal, ma mar inta suuxa la qaadi jiray. Isla meeshii, Hodmanay, hadda aa wareysiga iiga qaadayso waa meesha hotel ku yaala, guriga ugu qaalisanaan ka deganahay maantadan.
Hadda at four floor baan joognaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Meesha ugu qaalisan oo runtii waxaan dhihi karaa
Islii markii la joogo priceka waa hoteelada ugu qaalisan buu ku jira hotelkani, ama I think hadduusan midka ugu sarreeya ahaynba.
Ay waxaan u malaynaya kan ugu sarreeya inuu yahay ayaan deganahay.
Ha uba yahay ats.
Intaas keliya maaha, waxaan ganacsi ku leeyahay wadadii aan ku rafaaday, 12 Streetka ganacsi aan ku leeyahay, BBS Mall.
Moolka weyne Soomaalida.
Ha. Marka waxay ku tusinaysaa aniga hotelkan iyo inaan inta ka dhawaado taariikha igu leedahay. Dhowr jeer inta kusoo degta, waa markii saddexaad aan inta kusoo degto. Dhowr qof waxay dhan guryaan kuu kareynayna, maya ere inaan fiil gareeyaan rabaa meesha ku rafaadi jira inaan ku raaxaysano.
Dareen noocee bay kuu leedahay markaa halkan ka baxdo maalintii? Dhowr jeer baan ku arkay, marka dad baa ku daba yaaca, "Deeqo coach" baa lagu hayaa oo meesha darbijiifka ku ahaan jirtay 20 sano ka hor, maybe dhowr meeqa sano ka hor horta?
20 sano ka hor.
Ha, 20 sano ka hor. Marka dareen noocee ba horta bal kuu leedahay arrintaas?
Hodmanay, maalintii iigu horreysay oo qof ii waco, horta markaa kow social media ku jirto iskuma maleysid dhinacaanta until aad dadka aragtid. Waa iska baxay laamiga, intaana goynin baa gabar waxay ka soo qaylisay BBS Mall dhinaca kale, "Deeqow, Deeqow, Deeqow, gaariya dil gaaray." Jidkay soo goysaa, "Waa ku taageeraa, waa i badbaadisay, intaasoo miisaana iga riday, dhiig karaa qabay, Ilaahu khayr ku sii, sawir ila gal." Hodmane, gabadhii way hadlee, ani caaga ah waa soo baxay, hoteelkaa imaaday, wallahi 2 sac waa oynahay, waa u qaadan waaye.
Xasuus.
Ma meeshii aad ka ahayd qofaan waxba ahayn, Hodan mane, waagaas haddaan dhima lahaa waxba ma ahayn dee, natina ahaa waa lay qaba lahaa, wiil miskiin Soomaaliya inta ku dhintay. Ka waran meeshii haddaa ka tahay qof aan hadda ma mari karo jidka saas ahaa, maanta ma mari karo. Dadkii way i warrabaan, way sawirre ila galayaan, su'aal i weydiinayaan, way ku faraxsan yihiin. Ma waa deganahay, yacni waa ku enjoy gareynaa.
Businesskaaga meesha yaala, waa degan tahay, waa timaadaa. Aha.
Intaas waxaa kaga daran dadka respect ii hayaan. Anoo isdhahay dadkan kuma yaqaanaan, laba qof aa iisoo istaagayso, "Deeq, waa ku taageeraa, ditore Deeqow, waqti mana sii kartaa? Waqti yar, waqtiga xataa waa kaa iibsanaynaa, nala fariiso." Dee waxaa waaye, waxaan dhihi karaa raaxo waa dambeysaa ee hala dadaalo.
Rafaad waa la dhaafaya in xilli dhaafaba haddaad dadaasho.
Rafaadkaa horreeya. Aad iyo aad aad.
Waa tahay.
Nairobina jaamacad waaye.
Waxaan isku xiranaa sheekada, dib baan kuu celinayaa. Sidee buu Deeqa Yurub ku tegay, coachkan ku noqday, waxbarashada, bal arrimahaas inooga war.
Maasha Allah, aniga horta marka jaamacadda ka baxay Simad, weligay waxaan jeclaa inaan takhasus diyaariyo. Maadaama ahay nin dhexgal badan, nin hadal badan, nin oo communicationka iyo isdhexgalka ku fiican, mar walba waxaan jeclaa inaan barto xiriirka caalamiga. Aan weligay jeclaa iyo diblomaasiyadda. Marka Turkigan waxbarasho ka helay free ah, dowladda ay siisay scholarship ah hele.
Scholarship.
Dowladda markaa joogto ku siisay?
Dowladda Xasan Sheekh, xilligaas dowladda Xasan Sheekhaa joogtay. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta markaa soo shaqeeyey oo dowladda la soo shaqeeyey oo abaalmarin loo siiyey. Ani marka kuwaasaa ku biiray oo abaalmarintaas geeskayga soo gaartay. Habeenimo anoo jiifaa la yiri, waxaa haysataa hebel soo matiid haa, waxaa kuu soo baxday fiisa Turkiya iyo waxbarasho Turkiya, maalintaa hebel isdiyaari. Wallahi inaan ogeyn. Soo dadku xildhibaano ma raadiyaan, soo dadku wasiirro ma raadiyaan. Weligay inta xildhibaan maba aqaana, hadda kula hadlaa ma aqaan xildhibaankii matalaane, wallahi ma aqaano, weligay uma tegin xildhibaan. Laakiin xilligaas magacaan lahaa, nin magac leh oo dadka ixtiraamaan oo meel xilka haaya oo xil haya ahay, Hodmanay, xil aan haya. Marka xoogaa waa leenasinaa because maadaama aan soo shaqeeyay xaalad adag, dad badanaa dowladda ku sameysaa.
Xilkaasi dadka midaan la wadaagi karna maahan miya xilka ahayd?
Runtii Hodmanay, horta xil wuxuu iska ahaa xoogaa yaro kulul. Eelaboorka Soomaaliya ayaa waxaan ka ahaa ku-xigeenka madaxa amniga aan ka ahaa.
Waa ka noqotay.
Aan ka noqday. Runtii madaxtooyada hadda dad badan waxaa la yaabaan, waxaa laga yaabaa inay la tahay howl adag. Taliya ku-xigeenka amniga madaxtooyada noo soo noqday.
Soomaaliya.
Soomaaliya soo noqday. Aniga nolosheeda qayb ka mid a ciidanaan soo noqday oo askarnima kusoo qaatay. Runtii nabadda hadda dadka reer Muqdisho ay ku naaloonayaan waxaa kamid ah aniga dadkii 2012-kii, 2011-kii dadkii xabadda shafku dhiganaya ee Bakaaraha ka dagaalamayay, ee ka dagaalamayay Hotel Global, ka dagaalamayay Dabka, ka dagaalamayay Hotel Juba aan kamid ahayn.
Runtii waa taariikh kale iyaduna oo baal dahaba ah.
Aad iyo aad. Marka dowladdu markaa dhalinyaradii waqtigaas intii ka nooleed, dowladdu marka waxay siisay waxbarasho Oo free ah.
free ah.
Rag badanaa Maraykanka loo diray, rag baa Yurub loo diray. Ana waxaa nasiib u yeeshay inaan noqdo ragga Turkiga loo diray. Hodmanay, Soomaalidu iska qurba jecel yihiin, weliga kuma fikirna qurbaada, laakiin Turkiga markaa tagay oon bilaabay waxbarashadii baa waxaa dhacay wiil Siiriyaana baa bad soo tuftay, haddaa xasuusatid. Waa tii 2015-ka wiil Siiriyaan oo badda ku dhacay, si hooyadiis ku dhintay, badda soo tuftay, ay ku tahriibaya Turkiga, ka tahriibaya, u tahriibaya Griiga. Waddadii aa la furay, markaasaa la yiri maray ilaa Jarmalka ilaa Norway, Ingiriiska intaa ka ahayn waddada waa furat. Mid ila deganaa oo engineer baranaya, architecture baranaya, baa saako kaloo ila qadeeyey. Habeenkan waxaa ka soo waxa Greega, markaasuu yiri, "Deeq, Greega jooga ee soo soco." Waxaa Yurub maxaa yaal? War soo soco yiri, maxaa kaa dambeeya? Macnaha Yurub maxaa yaallaa leedahay, laakiin Soomaaliya maxaa kaaga dambeeya? Waana ogta dadka Africa markay joogaan waxay aaminsan yihiin Africa wax yaalla male. Ana maanta waxaan aaminsanahay Africa inay tahay nolol. Haddaan ogaalaha Yurub nolosha ku arkay ma Aaminsaneen wallahi Hodmane, ma kala labalaben.
10 sano ka hor, 15 sano ka hor.
Waa tahriibay, doonaan qaatay, Greekaan tegay, waa jabay, waa rafaaday, waa lay xiray, Jarmalkaa galay. Jarmalka markaa maraya yar alleele intaana iiga dhan tahay, war Norway tag, war Ingiriiska gal, may arag meeshaan ay iiga dhan tahay. Marka Jarmalka iska dhiibay, sharciga isiiyeen, way soo dhaweeyeen. Waxbarashadii aan dhiibtay, waxaa lagu yiri dugsi saraa u qalantaa, jaamacad adaa ka soo baxa macnaha.
Waa usoo laabanaynaa arrimaha waxbarashada. Waxaan dib kugu celinayaa bal maalmihii tahriibka nooga war.
Wallaahi Hodmane, qofka markuu nolol adag kusoo koro maba kala jecla inuu dhintay inuu noolaado. Tahriibkaasna waqti badan ma qaadanin, saacadoo qaatay. Oo Turkiga maalinaa ka baxay, habeenkeeda meel dhaxaan seexanay, subaxiaan badda galnay, fiidkana waxaan tagnay Greega. Badda marka intaa ku jirnay baa dad suuxay, dad badda ku dhacay, dad doonta ka booday, dad qalqalay. Dadku qaaraa markay biyaha dhex marayaan adduunka dhanaa qarsoomaya. Hodmane, horta dadku waxayse ogeen badda markaa gasho baa adduunka ugu dambeyso. Geed ma arkaysid, oo qof ma arkaysid, oo gaari ma arkaysid, oo guri ma arkaysid. Cirka iyo baddana waa isku egyihiin. Maskaxda bini'aadamka marka waxay kuu soo sawiree adiga maba joogtid adduunyo ee aakhiraa joogtaa, ma isfududaysaa, yacni ma iska dhimataa niyo baa kuusoo sawirmayso. Marka dad ajaanibaan ugu badnaa, Caraba, waayeelo, dad waxyaabaha cajiibka ah. Gabar Caraba oo Siiriyaana, Hodmanay, waxyaabaha la yaabay ka mid tahay laba habeenay dhalanta doonteena la saaranta. Yacni waxay ka mid tahay waxyaabaha aana iloobin, cariiriga meeshaas ka jiro, naqaska xataa ilmaha waa ku dhagaay, naqaskaa ku dhagaay. Markaasaa loo gurmanaa, ha ka sikada, ka sikada. Haddii loo hal qof uu sika maaga midaa badda galay, waa ku daayay, lama badbaadi karo.
Xillin waxaa lagu jiraa qaboobe ah. Hodmane, fartaada badda markaa saas u geliso oo ka soo bixiso, cabaar fartaada caddaanay noqonay. Waxaa fartaada ku yaraanaya qulqulka dhiigga, wadnaha istaaga qofka badda ku dhaco. Ugu dambeyn waa galnay, laakiin markaa saas u tagnay waa daadana, waa suuxnay. Waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah sidee dadka uga badbaadaan badda Libiya. Waxyaabaha isweydiiye waxaa ka mid ah sidee Libiya loo maraa 4 days, 7 days, 8 days badda lagu jiraayo. Sidee loo maray? One day oo adkaysa weyna, Hodmane. Ee dadka qaar marka aan galnay, habeenimaan galnay, markabaana qabtay oo leer nagu shiday oo biyo nagu furay, waa la daatay. Laakiin nasiib wanaag xeebta waa waxaas nagula sameynay meel u dhow. Sa markaa saas u daadan, doomihii iyo life jacket iyo waxbaa nalsi. Xataa life jacket ma wadano, Hodman. Qof life jacket wata kuma jiro dadka tahriibaya. Kalarka life jacketka la diidaa in ay diyaaradaha arkaan.
Reflection Leeyahay, waa lasoo raacaya.
Cajiib wallahi, nolol adag.
Waa laydin qaabilay marka jirta?
Waana la qaabilay oo faraa nagala dhigdhigay oo magacyadaa nagala qorqoro, waana la badbaadiyey oo Yurubiyan inaad tagnaa dareenayo. Cuntaaba isla markii naloo keenayo, baca nagula xirayo. Way yaqaanaa dadka tahriiba, dhaxan aa ku dilaysa mogta markaa badda kasoo gasho. Bac baa nagula duuduubay oo bacdaasaa marka aa dhaxanta iskaga celinaysa.
Waa kuleel baa ka helaysaa.
Ha, aniga markaa xoogaa difaaca jirkayga iska liitay, ana tacbaanaa noqday, biyo ay gala marka. Hodmanay, gabar Soomaaliyeed meeshaa ku aragto naxariisaa taalo. Gabar Soomaaliyeed meelay joogto naxariisaa taalo. Dadka dhan waa iga kala tageen. UN meel yaraa la aadaa ma dhowo. Anigana biyo ay gala, Hodman, waa qandheysanahay, waa matagaya. Gabadhaas maanta intaa ka baafinaa, magaceeda ma aqaano. Adduunka dee ku noosha hadday xasuusato, waxaan ka codsan lahaa maanta waa ii fadhisaa inay la soo xiriirto. Abaalkeeda waxa ku guda ma aqaano. Gabar Soomaaliyeed waa iga tegi weyse.
Ma garanaysaa xilligay? Ma u sheegi kartaa say kuu soo hesho, xilligu ahaa?
Waxay ahayd 2015-ka.
Bishii?
Bishii 10aad dhowr iyo labaatankeeda ay ahayd, 21-deed, labaatan labadeed.
Meeshana Germany ay ahayd?
May, meesha waxay ahayd Griiga, Lesbos ay ahayd. Gabadhaasu waxay samaysay markii naqas aan heli waaye oo biyo i galay oo meel yaroo waxaa jiro MCH na feel lagu jiro. Gabadhaas waxay samaysay, wallaahi alcadiim, dharka ee wadatay, diraceeda ee inta saa u qaaday igelisay ee xagga igu seexisay ee bac iskula kee duubtay si aan kuleel u helo. Ima taqaano, ajaanibaa ka ahay meesha, cid kastaa joogto. Weliba gabadhu waxay ka soo jeedaa waqooyi Soomaaliya. Dhalinyaro badan oo waqooyi Soomaaliya ka soo jeedo way dili gaareen.
Gobolada waqooyi.
Gabadha waxay tiri: "Naftaa naga jari kartaan maahane, ninkaan kama fuqaayo, wuu dhiman rabaa. Ninkaan indhihiisa fiiriya, nin dhiman raba u egyahay." Gabadhaas madaxeedaa ku noolaa maanta.
Dad badan oo gobaha ku jira Soomaalida.
Maanta gabadhaas madaxeedaa ku noolaa. Magaceeda ma xasuusto, Hodmane.
Xagee ku kala hartay markii dambe waa isku weydeen?
Nasiib dar inta isbitaalka la geliyey gabadhi markaas igu dambeysay.
Ayadana waa iska baxday.
Meesha markabaa laga qaataa. Waagaasaa igu dambeysay gabadhi. Ina malaa'ig Ilaah iisoo diray hataa maqaano, ma sheegi karo, laakiin gabar Soomaaliyeed nool inay ahayd waa hubaa. Marka nolosha tahriibka nolol adag waay.
Nolol adag bay ahayd. Bas waxaan dib u laabanaa markaad Yurub tagtay, xaaladii waxbarashada ma lagu qiimeeyey shahaadooyinkaagii, jawigiisa isku bedelay? Jarmal baad waxaad ka tagtay, Turkey, Jarmal baad tagtay, nin dhalinyaro wax baranayo oo kaale iska arag oo dalkiisa u shaqeynayo, ciidan aad ahayd.
Wallaahi horta markaad tagay Jarmalka, dadka ugu hor waxay ku leeyihiin: "Magacaaga ha sheegin, da'daada ha sheegin, waxbarashada ha sheegin, waa lagu celinaa." Ani haddii la celin maxaa iga laabay?
Wadankayga waan ku laabanaya. Hay hay.
Wixii oo dhanaa sheegay. War askariya ahaa, waa soo cararay, intaasoo sanaan soo dagaalamayay, Turkigaa soo maray, waxbarashaa u imaaday, waana kuwana IDyadeeda. Sharci waa siiyaan. Shahaadooyinkaan dhiibtay, jaamacaddaana ka soo baxay. Waxaa su'aalaha ugu adkaa la weydiiyey, Hodman, waxaa ka mid ah: "Meeqaa qaadan jirta bisha?" Waa u sheegay. Waxaa yidhi 800, mar 2000, mar waxay ku xirnaatay xil haddaa hayo. Maxaa u soo carartaa la yidhi, hadda meesha ma ku noolaa karnaa. Adu sharciga waa qaatay. Waxbarashada waxaa la yidhi dugsi saraa kuu qiimeynay, jaamacad kuuma qiimeynayn maadaama jaamacad ka soo baxday, laakiin waxbarashada meeshaana ka bilaabi kartaa. Hodman, waxyaaba cajiibka waxaa waaye 20 jaamacadood ka badan ay diidma isiiyaan. Maya, adiga waddan kale wax ku soo baratay, entrance exam lagaa qaadaa, isku system nin meesha wax ku soo baratay. Ma marka qurbaha wuxuu ku fiican yahay, waxaa lagu siinayaa practic, meelo badana practic lagu diraa si shaqo lagugu abuuro. Marka ani waxaa nin firfircoon oo luuqadii isla markii bartay dhowr bilood gudahoodaba. Ma seexdo, dadku kaamka waa iska huurdaan. Hodmane, ani subax hore inta kaco, iskuulku waa volunteer, lacag la'aan waa Jarmalka lagu bartaan tagaa, yaa ku baraya maamooyin waa yeele eh. Dadka marka kaamka ku jiro sharciga intay sugayaan way iska hurdaan, cunta iska cunaan, taleefana iskaga mashquulaan. Hodman, taleefon ma haysanin anikaa marka ku jiro, anuu nin weynaa. Iskuulkaa tegi jiray freega ah, 2 saaca soo jooga, cuntaa cunaa, buug Jarmal akhrisanaa ama Waa baxa telefishinkooda daarana, waa daawana. Marka luuqaddii aan fahmay, luuqaddii markaan bartay, adiga waxaa ii sahlanaatay inaan meel isbitaal ah aan 3 maalin aan kasoo sameey practice. Waa ka hela dad furfuran, qaxootiga jecel. Dad Jarmalka wadamada ugu cunsuriyadda badan ugu jira mugta, dad furfuran, qaxootiga jecel, isoo dhaweynaya, igu faraxsan, igu dhegdhegaayo. Waxaa iri, Jarmalkan kaa kusoo arki jirta banaanka ma aha miya? Waaba dad fiicane. Marka waxaa iri, intaa ka rabaa inaan ka shaqeeyo. Waxaa la yidhi marka, okay, sanad shaqee, waxaa barataa terminologyga caafimaadka oo Jarmalka, kadib waxbarashaan ku siinaynaa, kadib aan arkaynaa. Adu bacdi shida wa tacab, sanadku waa shaqeeyey. 3 sanoo kale aan caafimaadkaa bartay, 4 sanaa meeshaas ka shaqeeyey oo alxamdulilah. Kadibna markaan waxbarashadii caafimaadka aan dhameeyey, xataa jaamacad in lay diro aan helay, laakiin anaa waxaan go'aansaday in aan barto nutritionka iyo caafimaadka iyo si iskula falgalaan iyo inaan gooni u barto. Maxaa yeelay intaa caafimaadka ku jiray ayaa wax badan ii baxay. Anigaa xanuunsaday, xataa taariikhdeeda maraa ka sheekeeyey, anaa xanuunsaday, anigaa si dabiici iskula tacaalay. Dukaan waxaan ku qaatay, waxaa Soomaali dhibka adigu haystaa laba haystaba, sokor qarka u fuul, cholesterol, dhiig kar, cayil, calool hodmanaysaa u ekaa. Ma aamin, ma i aqoonsan kartid. Koley waa aragta, ma aqoonsan kartid, boqol iyo dhowr kiilo ah waana gaabana.
Sawirkan ku daraynaa barnaamijka.
Marka aniga markaan isku fiic, aniga iscaawiyey baa iri, haddana dadkaaga ma caawisid? Maxaa medicine iyo hadda kadib surgery baratid iyo Soomaalida waa aragta, qof kasta wuxuu rabaa inuu barto qaliin, qof kasta wuxuu bartaa inuu rabo dentist. Hadda ogow, xirfadahooda saxdaa maaha, qofku passionkiisa ma barto. Dadka Africa jooga waxay wax u bartaan survival, sidee ku badbaadi kartaa oo lacag ku heli kartaa. Laakiin dadka qurbaha joogahay waxay wax u bartaan, war waxaa ma ka hesha? Ilaa ayagu fursad meel kastee taalaa, waxaan ma ka hesha? Ani marka waxaan ka helay nutritionka ka helay, cuntooyinka ka helay, waa barta. Marka waxaa idhi, dhakhtarnimo ha iga maqnaato, taa aqaana soo maaha, ha maqnaato. Ani waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxay u dhiban yihiin cuntada waay. Marka cuntadii aa bartay.
Inaa cuntada ka saxid.
Inaan cuntada ka saxo. Waxyaaba cajiibka mana waxaa ka cuntadii markaa bartay oo aan waxbarashada 2023-ka bilowgeeda dhameeyey waxbarashada dhanba, waa tahriibay haddana Maraykanka u tahriibay.
Adigoo dhalasho Jarmal loo Maraykan u tahriibtay?
Dhalasho Jarmal ma haysto, sharci Jarmal aa haystaa oo qaxooti ah, laakiin nolosha ugu adkaatay Jarmalka, shaqadiyaa nacay, isbitaalkiyaa nacay, aduu waa isla hadla, isku buuqay, waxbaa isku kaysa sawire.
Marka stress baa yimid.
Nin wax bartaan ayaa.
Maxaa u sababa arrimahaas?
Wallahi waxaa u sababa qurbaha markaa joogto transition aa jiro. Transition waxaa la lahaa xaalada ku meel gaaraa soo maree. Qurbaha mar waa jeclaane, qurbaha mar waa nice, qurbaha haddana waa jeclaane, haddana waa ka guura, waa ka carar. Soomaada arkin ilmo yar yaroo maalin walba waddan la geeyo? Soomaada arkin ilmo yar yaroo Soomaaliya? Sooma arkin Ingiriiska ku dhashay, Jarmalka ku barbaaray, Maraykanka wax kusoo bartay, Masar sooma arkin?
Kuwii mar diyaaradda iska saarna Soomaaliya ayaan joogay.
Qurbaha waxaa jira cudur la yiraahdo, waxaa kugu dhacaya depression oo ah qurbihii aan dhace, wax kaama haleysno, waa kuu fadhisaa, laakiin abaa depression aan kugu dhacay, meeshii dhan aan dhace.
Xaalada yimid waa xamili karin oo iska yaryar.
Qof baa gaajo dhib ku haysaa, qofna dharag baa dhib ku haysaa. Adduunka waa saas. Qof baa Yurub jooga oo saddex waqti cunto heli kara oo stressay, qofna wuxuu stressa, war maanta rooti ma heli kartaa, oo Afrika jooga. Yani Ilaahay waa dadku darajaad oo kala yeelay.
Marka waa tahriibtay.
Waa taariib, Mexica tagay. Mexica markaan tagay, derbiga laga boodaa Maraykanka. Xilligaas xiliyaasha oo dad badan oo caana xataa ay galayeen ahayd. Waxba istusa. Marka Maraykankaa gashay, waxaa tiri maba lay dhaho Deeq, nolol cusub, magac cusub, da' cusub, meeqa sanay kugu qaadan karta waddan cusub, Deeqoo, meeqa sanay kugu qaadan kartaa inaad ka horseyso oo haddana nolosha stable kuu noqoto, ilaa nolol stable aa kasoo tagtay?
Waddan cusub.
Meeqay kugu qaadan kartaa in noloshaad stable noqoto oo nolol kuu istaagto oo gaari gadato oo haddana wax barato oo meel ka shaqeyso oo lacag sameyso? Ilaa Maraykanka waa nala waa lacagaa taala, lacagaa taala, kanaa taala, kana lacagaa Maraykanka laga helaa $4,000 isbuuc ku shaqeynaya. Hadda waa ogta Soomaaliya lacagaa laga raaca moogta. Anina kuma sii jiro, anina kuma sii jiro.
Lacag aad u jeclaana. Adna wiil tagay baa.
Waa iska soo laabtay. Ilahay qalbiga ii dejiyo, laba ragc sunnaa tukada. Waxaan Ilaahow, hadduu Maraykanka sharci yahana iga dam qalbiga ka madoobay. Waxaan kusoo laabtay Jarmalka. Hodmanay isbitaalka inta nacay aan shirkad security ka shaqa bilaabay. Securityka marka 12 saaca la shaqeeyaa.
Watchman noqotay.
Ha, watchman, nin wax barta watchman noqday. 12 saac la shaqeeyaa. Hodmanay fursad igu yani maskaxdeeda kuma jirto, fursadaha ka hor taala ma ogi, ma aqaano fursaddii.
Isbitaal ka shaqeynaya uguma soo dhaceyso, waa dhibsaday, waa nacay isbitaalka. Dadka isbitaalada ka shaqeeya way yaqaanaan, Yurub way nacaan. Isbitaaladu waa meel dhib badan abaa, shaqo adag waay. Warehouse kama shaqeyn karin wax barta ah, warehouse lacag lagama qaato, isbitaalada loo lacag roon. Marka hadmana waxaan sameeyey maalin maalmaha kamid, marka 12 sac markaa shaqeynayso, meel iska fadhisaayo, waardiyaa taa mogtaa, watchman taa, borinaa noqonay. Taleefankeyga iska soo qaatay, TikTokaa furay, waxaan duuduubay inaan wax duubi kara arkay. Ma aqaan si loo post waa fahmaa, laakiin ma aqaan hashtag iyo hebelo iyo ma aqaan. Waxaan ka hadla marka thyroidka. Waxay ugu dhacday, wardeeqo, maa dhahdid dadkan thyroidka cabanaya maxay yihiin? Maa dhahdid thyroid maa ku haya? Haa, sokorta jooji, burka jooji, bariiska jooji, thyroidka waa laga caafimaada, socod aad, cuntada iska hagaaji.
Miisaanka dhan.
Miisaanka iska dhinoo, maalin walba banaanka aado, qorax, vitamin D waa ina heshaa. Intii aan duubay Hodmanay, halkaas video ayaa nolosheeda 360 wareejiyey, bedelay. Marka videogaan dhigay, yaan kaaga kala tegine, maalintii o dhan iska shaqaystay, habeenka gurigaan tagay, waa iska jiiftay, mobilka ma fiirinayo. Subaxii aan soo kacay, shaqadaan tagay, duhurkii markay tahay baa midaan saaxiibna la shaqeeya soo wacay shan jeer. Ana marka film aan fiirsaa, musalsala, shan jeer arkay. Markaasaan ka qabtaa, hay war maxaa dhacaniyo, miyaa dhintay? Bismillah, ma familykeyga wax ku dhaceen? Markaasuu yiri, war ma ogid miyaa? May, internetkaba adaa haysto, fiidiyowgaaga baa internetka haysto.
Marka video xagee dhigtay? TikTok?
TikTok iska dhigay.
Haye, xilligu waa xilligee markaa?
Waa 2023-dii bishii afraad baa kusoo laabtay Jarmalka, oo xataa problemo badan aan galay. Waa ogta dowladda markaa meel aad oo soo laabato lagu baaraa, oo problemo badan aan galay. Waa bishii shanaad, hal bilaa kas aan joogaa. Bishii shanaad dhammaadkeeda meelahaas waay. Wiilkaa wuxuu yidhi, war niyahow, viral aa tahay, waxaa haysataa social media, gal TikTokgaaga. Naga tagaa ku dhaa, waxaas xala shalay maybe aan waxaas dhan. Marka waa saaxiibkaayo, maybe wuu ku follow gareeyaay, wuu ku arkay. Mid kale isoo wacay, war yaa nin, wallahi wax fiicanaa ka hadashay, walaashayaa thyroid qabta, mogta inaa caawisaa rabaa. Ya Deeq, wax la sheegaa run waay. Marka waa gala, marka muuqaalkayga dhowr boqol oo kun uu maraa. TikTokgayga waxaan haystay 300 oo qof, 5,000 6,000 aan sii maraya oo followers. Commentiga calaacalka, walaalow na caawi, walaalow cuntada naga sax, Deeqo. Hadda marka dambe hodanaya aniga dabada u qabto, yani waxay ii noqotay TikToka meel aan xirfadeyda iyo talentigeyga kusoo bandhiga. Marka dadka waxay isiiyeen fursad, live aan galaa, dadku waxay leeyihiin, Deeq macallin noo noqo, lacagan ku siinaynaa, naga sax cuntada, Deeqo thyroid qaba, Deeqo inaa kula hadlaa rabaa, lacagan ku siinaa, ila hadal please. Meesha marka dadka ay ka fursad isiiyeen, anina waxay ii noqotay inaa talentigaygii, wixii aan bartay, Aqoontii meelaa kusoo bandhigi karo.
Aqoontii.
Hodmanay, 2023-ka, maanta waa 2025-ka dhammaadkeeda, ganacsi online aan leeyahay oo aada u sareeya, dhowr iyo 80 waddan aan ka shaqeeyaa. Maanta waxaa bishii i daawato ilaa 40 milyan markii laisku daro TikTok, Facebook, YouTube, 40 milyan aa i daawato.
Kulli aad kusoo gasho Deeq Darajo.
Kulli Deeq Darajan, same name aan kusoo galaa. Intaas kali maaha, meel aan tagi karo ma jirto, meel aan tago oon qofka aqoon ma leh. Toddoba waddanaan tagay. Inaan safar kuma fakeri jirin. Toddoba waddanaan tagay, dalxiis inta tag, dadaa ku imaanaya Ingiriiska, Thailand. Thailand anoo joogo waa meesha gabar Soomaaliyeed ee ballan iga buukamata, anoo isdhaa qof Soomaaliya kuma noola Thailand. Marka dad badanaa caawiyey, dad badanaa noloshooda bedelay. Maantadaan gabar ii timid, waxay tiri, aniga iyo xaajigeyga iyo ilmahayga noloshooda bedeshay. Waxaan sabab u noqda hodanay talentigeyga markaa soo bandhigay dad badan noloshoodii inay gaas ka caafimaadeen, sokor ka caafimaadeen, dhiigkar ka caafimaadeen, maanta inay yihiin dadka ugu quruxda badan, miisaan ka dhacay. Gabar waxaan xasuustaa igu tiri, 22 sana jira, aroos iska dhaafay, shukaansiyan ka quusta. Wallah hadda aroosay ku jirtaa gabadhaas, nolosheeda saa u bedelay. Hadda aroosay ku jirtaa, maanta kula hadlayo toddobay ku jirtaa.
Maxaa u qabatay?
Miisaankaa ka dhimay, miisaankaa ka dhimay, la talinaan siiyey. Hodmane, ani culayska waxaan saaraa dumarka. Waa sababtaan kuu dhahay gabar Soomaali waa naxariis. Aniga dumarka weliba social media markaa bartay, waxaan culays ka saara dumarka inaa caawiyo. Dumarku ayagu ma oga, laakiin dumarka abaalay igu leeyihiin.
Clientkaaga haweenka u badan, taas waa anaa waxaan kusoo
Anaa xataa culayskaa saaraa Hodman, aniga culayskaan saaraa. Fiir, markaa muuqaalada sameynaya dumarka u badana, because yaa dhiban Hodmane? Isbitaalada yaa buuxi, yaa guriga fadhiya, yaa stress ka haya, yaa dhalaaya, hooyada bil kasta hal mar hormoonkooda isbedelaa, yaa cayilan, yaa macnaha maanta u baahan in gacan la qabto. Ma ogta waxaa la yidhi bulshada lafdhabarta waa hooyo.
Hooyo caafimaad qabtaa waa bulsho caafimaad qabta. Hooyo wax baratana
Waxaan soo saarsaa waa generation caafimaad qaba. Waa hooyo
hooyo caafimaad qabta. Hooyo lacag yeelato ganacsataa ka waran, waa hooyo yani ayadana bulsho lacag yeelato waay. Nolosha waxay ka aas aasantaa waa hooyo. Hooyaa caawiya marka aniga. Hooyo da-day rabtaa jirto, xataa hooyo mustaqbalka soo socota ha ahaato. Marka waxaan ahay caawiyaha hooyooyinka Soomaaliyeed.
Deeq, markaan hadda rabo inaan shaqadiisa qeexo, maxaan ugu yeeri karaa?
Deeq taytalo badan oo leeyahay. Deeq waxa ay dhihi kartaa kalkaaliye caafimaad, waxa ay dhihi kartaa coach Deeq oo dadka caateeya, laakiin magaca ugu jeclaa intaas maaha. Magaca ugu jeclaa waxaa waaye badbaadiye. Ilahay wax badbaadiye, laakiin waxaan dhihi karaa Soomaalida maantay adduunka ku nool aadaa saameyn ugu leeyahay caafimaadkooda, rag iyo dumar. Maxaa yeelay Hodmaney, ma jirin qof aaminsan socdaa lagu caatoobaa markaa social media soo galaya, dadku dhan gymka aaminsanaya. Ma jirin qof aaminsan cholesterol laga caafimaada. Ma jirin qof aaminsan thyroid aan cunto uga caafimaade, cuntaa ku caafimaadee waa lagu qosli jiray. Waxaan fiiri dad cunto lagu caafimaada, dadka dhan caafimaad laha.
Waraysiyo kala Deeqo ayaan kaa qaadi doonaa oo runtii aynu ka faahfaahin doono waxyaabo aad u fara badan. Kalina wuxuu ku saabsanaa oo part one ah noloshaadii iyo dadka maaragtay qofka dhalinyarada asagoo meel hoose kasoo bilaabay siduu nolosha u dadaali karo, isbedel weyn uu sameyn karo. Haddaan ku dhalinyarada dhiirigeli oo aan hadal kooban ku siiyo, maxaad oran lahayd?
Hodmane, waxaan dhihi lahaa horta dhalinyarada dhiirigelin waa muddo kooban, joogteynaa loo baahan yahay. Aniga waxaan joogteeyey inaan dagaalamo, waxaan joogteeyey inaan nolosheeda bedelo, waxaan iska ilaaliyey inaan niyo jabo. Adduunkana qofku caawi kara ma lahan. Dhalinyarada waxaa dhihi lahaa nafsadaada adaa caawi karo, nafsadaadana adaa guuleysan karo. Guushu waxay ka bilaabataa halkaas maskaxdaada. Weligay waxaan aaminsanaa maalin maalmaha kamid ah inaan millionaire noqon doono. Wayna dhici doontaa inaan idin soo hor istaago anoo multi millionaire ah. Way dhici doontaa haddii aysan tii Ilaahay iga imaanin. Maanta xaalad kastoo ku sugan tahay waxaa uga bixi kartaa mindset, maskaxdaada. Awoodaa kugu qarsoon aadan ogeyn. Fadhiga ka kac subax. Waxyaabaha iska ilaali aan ku dhahay waxaa waaye yaynan dhicin in lagu motivate gareeyo, in lagu dhiirigeliyo. Ma u baahnid dhiirigelin, waxaa u baahan tahay joogtay, fight, dagaalan, dagaalan, dagaalan ilaa aa guuleysato. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed intaan fariin u marsii lahaa, qoyskan burburaayo dhibaato badan oo nagu haya haddaa bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa inaa guursatahay waajib maaha, inaa ilmo dhashaana waajib diiniya maaha, laakiin haddaa is ogtahay inaad tahay aabba aan ilmo kori karin, haddaa is ogtahay inaad tahay hooyo aan ilmo kori karin, fadlan inaa ilmaha koriso waajib waaye. Fadlan qoysaska burburaayo Dhibaatay noo geysteen, inta qarsoonaa ka daran oo aamusan oo dhibaato loo geystay.
Mas-uuliyad badan bay u baahan yihiin.
Fadlan ha furin haddii xaaskaaga ilmo kuu dhasho, qaladkaas ha ku dhicin. Khibradaan ka hadlaya, ma ka hadlaya aqoon, khibradda isoo martaa ka hadlaya. Aabbahi hooyada hadday isqabi lahaayeen dhibkaa mari lahayn.
Waa tahay.
Aad waa.
Noloshaada yaad abaal u haysaa oo caawaad dhahaysaa waad mahadsantahay?
Walaa nolosheeda dhowr qofa abaal u hayaa. Cabdi Dheere oo ahaa ninkii gacantayga qabtay.
Geerashka abtiga.
Geerishka abtigay, yar la yidhaha Cabdulaahi Cismaan Wehliye oo asagana i garab qabtay, wiil abtigay dhalay oo la yihahdo Maxamed Cabdisalaan, wiil eedada dhashay oo la yihahdo Cabdirashiid, gabadhii iga badbaadisay, maxaa la yihahdaa, caawa Baafinaynay, iyo dhammaan intaan iloobay hilmaan hadal kuma jiro.
Caawa baafinayna aan raadinayna.
Waxaan leeyahay aad aa mahadsantihiin. Aniga waxaan ahay qofka keliya ee maalin maalmaha kamid a Deeq taankii hore u socotaa i qorta xataa kuma iloobaayo, because intaas wax badan ay qabanaysa. Qof kastoo i taageeray iyo qof kastoo nolosheeda garab isoo siiyey, waxaan leeyahay abaalan kugu hayaa.
Dhibaatooyin badan ayaad ka cabanaysa, ayaad cafinaysaa caawa sidoo kale?
Wallahi waxaa cafinayaa ninkii hooyaday qabay. Adeerkay ma dhihi kari, adeerkay ma dhihi kari, aabaheyna ma dhihi kari, because Walaalihii aabahooda.
Walaalaha aabahood. Walaalaha aabahood.
Waxaan u sheegayaa haddaa maantay uu dhinto inaa cafiyey, inuuna ku qows qaato. One day qofkaad dilaysid ama dhibaateynaysid, waxaa ogaataa inuu noqon karo qof icon ah oo dadka dhan ay ku daysadaan, wuuna kaa sheekeyn karaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka dhibaateeyana cafisa weydiistaano, saasaan dhihi lahaa.
Waa tahay Deeq Darajo, aad baan kaaga mahad celinaya runtii wareysigan aan sanado badan kadib dib kuu celiyey. Mar kale ayaynu hawada ku kulmi doonaa. Bulshada Soomaaliyeed ee naga daawanaysa daafaha caalamka waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, Soomaalida nabad iyo dowladnimo. Waxaan mahad celinayaa Ayuub iyo Xirsi oo aan la-aanta caawa barnaamijkan soo saareen, sidoo kale saaxiibka Deeq Darajo.
Hodmanay, aada umahadsan tahay, thank you.